علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Labadii beyd ee inoogu dambeeyey sheekhu wuxuu kaga soo hadlay cilmiga iyo fadligiisa. Markii uu soo sheegay cilmi iyo fadligii ayuu dhowrkan bayd ee imaka halkan inoogu xiga ama hadalkiisii yar muqadimadii khudbadii ugu dambeeya waxa ay tahay uu inagu boorinayaa, uu ku boorinayaa dadkii bal cilmigii dee fadligaasuu leeyahay, cilmigii dee si guud iyadoo loogu dadaalayo, haddana cilmigan alqawaacid alfiqhiya ee macnuhu uu noqonayo uun markaas dee fiqhigii usuushiisii uu ururinaysay, u dabdinaysay oo ruuxu markaa hagaag u dabdiyo u fahmo, taasna ay u sahlayso furuucdii badnayd ee mid kasta gaar ahaanteeda in loo xafida ay adkayd ama la kala iloobaye kala tagsanayd inay ururiso oo uu ruuxu makansado, iyagana fahamkoodii iyo dee umuurihiisina ay noqdaan wax dariiqo keliya ku wada socdo dabdisan, baltaa in lagu dadaalo oo la fahmo. Oo markaa wuxuu yihi naadimku raximahu llahu tacaala, afartan baydee dambeeyana sharaxba umuu yeelin eh, faxris waxaad ku dadaashaa calaa fahmika fahamkaagii aada fahmaysay lilqawaacidi qawaacidda aada fahmaysay, oo ku dadaal inaad fahamto qawaacidda alqawaacid alfiqiya, inaad aada u fahamto dabdiso, taa ku dadaal. Qawaaciddii jaamicati almasaa'ili masaa-isha ta ururinaysa jamcinaysa ahayd, ashawaaridi masaa-isha iyadu kala daadsan, firirhsan, kala tagsan soo ururinaysay ee furuuc aada iyo aada u badan oo kala duwanayd oo baahsanayd iyadu meel isugu keenaysa, cibaayar yaroo kooban ee ay ku jamcinayso masaa-isha shawaaridda. Shawaaridna halkan macnuu waa almutanaasir almutafariqa, waa taa iyadu kala daadsan ee kala tagsan, waa furuucdii dee farac kastaaba baab buu ka soo jeeday, lamana ku aadna way u badnaayeenoo dee lamaba tirin karahayn, tiibay meel keliya isugu keenaysay jamcinaysaa. Marka taas baa macnuu yahay. Lafdiguna dee ashawaarid jamcu shaaridatin weeye, oo waa wixii caymadaye firdhanayay oo xagga inaanu dee meel aanay ku urursanayn oo aan markaa aanay sahlanayn in farac kastaba gaar ahaantiisa ruuxu u xifdiyo, dee waana kuwa abwaab kala duwan ku sugan kalana tagsan badan, tiibuu dee ta kaba dhigay si wax caymadayoo kale oo dee dihnigiibay ka baxsanayaan ka firdhanayaan oo hagaag baan loo xifdiyi karayn haddaan usuushoodan iyo qawaacidoodan la xifdiyin. Kolley malaa shawaaridna way noo taal shintu, dee laga yaaba bergaa horan in soo sheegeen laftiga shinku uu fadxisan yahay ma damisna kelimada dambe. Jaamicati almasaa'ili ashawaaridi masaa-ishaas oo waxaa markaa ujeeddadu ay tahay kolley dee in muqadimadii yarayd ee hore ayaynu fawaa'idii fiqiga ama qawaacid alfiqiya uu lahaa ku soo marnay. Halkanna jaamicati almasaa'ili washawaaridi wuxuu ishaarayaa bal waxyaalaha fawaa'ideedii wax kaba mid ah oo ah cilmigan qawaacidku inuu cilmi muhima yahay, ruuxii daalibka ahaana waxa uu u sahlanaanaya oo waasidadiisa ugu sahlanaanaya furuucdii fiqiga ahayd ee badnayd inuu ogaado. Haddii la yidhaha furuucdan tatabucaynaa, jusiyaadkan tatabucaynaa, in la ixaadeeyo furuucdii fiqiga ahayd oo masaa-ishiisii badnayd oo dhan aada koobtood xafidaa wax mumkina ama suurtagala maaha. Laakiin in ruuxa in garta alqawaacid alfiqiya oo dee furuucdaasi ay hoos imanayso min khilaali xifdihi lilqawaacid, xifdigan uu qawaaciddii xifdiyey taa dhexdii ayuu furuucdii markaa ixaadaynaya uu koobayaayo. Taas baana cibaaradan jaamicati almasaa'ili ashawaa'iridii ujeedadeedu ama waxay xambaarsantahay ay tahay. Wuxuu uhi isagoo arrin kaloo faa'iidii cilmiga bal matalan ama fahamkiisii tan la fahmiyey inoo sheegaya, fatartaqii fi lcilmi khayra murtaqaa wataqtafii subla aladii qad wufiqa. Qisooyinka qaarkood waxaa dhacday fa'da beddelkeeda lam baa dhacday.
Oo la idhaha litartaqiya fi lcilmi khayra murtaqa. Kolley faduna waa macno dee taa hore natiijadeedun kaba dhalanayso ay keenayso, oo dee faduba sabab way noqotaa. Macnuhuna waxa weeye haddii aad dee fahamto qawaacidda fiqiga ayd hagaag aada u fahamto, maxaad gaadhaysaa? Fatartaqi, waad kor noqonoo, filcilmi, cilmiga dhexdiisa waxaad ku kor noqon, khayra murtaqa, meel loo baxa iyo meel sare halka ugu mudan, oo dee martabo sare ayaad cilmigii kaba gaadhi. Wa taqtafii, waanad raaciyo, subula aladii, kii dariiqiisii, qad wufiqa, la waafajiyo, oo dadkii dee cilmiga naafica Ilaahay waafajiyey ee uu fahamsiiyey ee uu nashrintiisa iyo faafintiisana karsiiyuu waafajiyey, kuwaasna dariiqoodii ayaad maraysaa. Subla kolley dee asalkiisu ba'da in la damiyo weeye, wasanku wuu keenayaa kolkolna, laakiin wixii baabkaasa waabayn dee la reebaa takfiif daraaddeede, laakiin damada asala sida dee imaka asubul oo kale iyo alturuq iyo alkutub iyo taas weeye, oo imaka asalka ba'du way damisnayde, wasanku waa siduu qabanayay. Kolkol iyadoon wasanku u kalifinna waa la iska takfiif ahaan, halkii damadii sukuun waa u yimaadaa. Oo wuxuu leeyahy wataktafi subul aladii. Haddaan laamta aan ku laqbeeyo sida nusqooyinka qaarkood dhacday, oo dee waxa weya litartaqiya siya markaa faxris calaa fahmika lilqawaacidi, fahamkaagaad qawaacidda fahmaysay ku dadaal, litartaqiya, si aad ugu kor noqotidoo, filcilmi, cilmiga fiigiisa, khayra murtaqa, meel loo baxo halka ugu sarraysa aada ugu baxdid, oo cilmigaagii dee aada waxay noqoto nin caalimo oo asraartii shareecadii koobayo, oo isagu bal matalan dee markuu cilmigiisa u dabdiyo maxalkaa sare kaba gaadho, bal waxyaalihii cusbaaye kuba imanaya, nawaasishii iyo iyagu cusbaa ee dhacdooyinkii ku dee min khilaali fahmi haada ayuu xukunkoodii ku hanuunaya uu garanaya. Litartaqiya fi lcilmi wataqtafiya, aada raacdidna, si aada u raacdid, subula aladii, kii dariiqiisii, qad wufiqa, la waafajiyey. Alifta wufiqaa ku suganna alif tasniya maaha, waa aliftay lilitlaaq la yidhaha imaka halkan, oo dee kolley kalaamkana nadmigina waa keenaya ee asalku waa marka sida kalena loo laqbaynayo wufiqaha iyo tasniya lama aqriyayo, ee nawasanka uunbaa saas keenay. Alladii kii qad wufiqa, la waafajiyey cilmiga fahamkiisa iyo ixaadadiisa iyo dee bal adigu wuxuu ka ixaadeeyey iyo nashrintiisa ka aad dariiqiisii marto. Oo ujeeddadu waxa uu leeyahay laba samaro kaluu sheegayaayo, samaradii bal fahamkaa hore laga faa'iidaysanayayoo midi waa ruuxii haddii uu dee umuuraha dabdiyo, si fiican u fahmo usuushii muhimkahayd, kol hadduu haysto furuucdiina markaa xataa haddaanu farac farac u xusuusnayn, farac faracna aanu markaa u fahamsanayn, wuxuu dee bilquwa ama waxa dee u suurtogelayo makansanaya inuu wixii dabdiyuu fahmo, ee cilmigiibaa dee heer sare kaba gaadhaysaad kor noqon, oo dee ruuxa cilmigii usuushiisii ixaadaynaya, asraartiisii oge, mansiladaa sare ku sugan buu noqonaya. Arrinta kalena ee dadkii fiicnaayee Ilaahay waafajiyey cilmiga fahamkiisa iyo nashrintiisa iyo ku camalfalkiisa ayaa dariiqoodii maraysaad gaadhaysaa. Bal markaa taasna waa adigu cilmigii waxyaalihii kaba dhalanaya ama cilmigan aan hayno. Markuu intaa sheegay buu wuxuu yidhi, waayo abyaadu xagga hoose wax sharaxoon u laabanaa ma jirtee, wahaadihi kollay san dee markii hore baan soo sheegnay beytku imika san uun kuma dabdisna sida xagga hoose kuma sugan. Macnuhuna waxa weeye nuskhadii iyagu ay arkeen, ay heleen, ay ka soo madbacaynayeen qoladii madbacadan lahayd ama dabcadan lahayd, wow kuma sugnaa. Haddii taasna ay noqotona wasankiibaa laangadhaynaya ama wax ka dhiman yihiin shadrigii. Marka haddii laakiin wowdii lagu kordhiyo caadi oo wow in halkan lagu kordhiyo, waxa laga yaaba nuskhooyinka qaarkood inay kuba sugnayd, oo dee waxa ay kolleyna malaa dabcaadka qaarkood weli dabcada maan arag nin adugu kolley macruufo Khaalid ibnu Cabdillahi Muslix la yidhaha, dabca uu taxqiijiyu madbaceeye, waxaa la yidhaha nuskhadii farta ahayd ee khadkii mualifka ayuu kaba qoray. Taas de waa suurtagal.
Inay dee waxyaalo ka hagaag u dabdisan kol hadday khadkiisii tahay oo umuurahan ay leeyihiin halkan meesan maaha, inay dhacdayna waa suurtagal, dee xaggiisa inay ahaydna waa suurtagal, laakiin nusqada ma araga. Bal waxa weeyaanun haadihi wa haadihi tani wuxuu ishaarayaana waa imika qawaaciddan inoo soo socota ee kitaabkeennan uu kuba nadmiyey. Kolley kitaabkuna waa min awaa'ili maa alafa sheekh. Sheekhani kutubtii uu alifay wixii uguba horreeyey waxaa la yidhaha 23 jirkiisiibaa taaliiftiisu ay ahayd ba waa malaa wixii ugu horreeyey uu alifo. Haddaba haadihi wa haadihi tani qawaacidu qawaacid weeye, qawaaciddaasoo nadamtuhaa aan nadmiyey, oo horta nasri maahee waa nadmi, dee waana taa aan aragno. Muxuu yidhi? Qad xasaltuhaa, waan kasbadayoo ka soo ururiyey oon ka soo jamciyey, ka taxsiiliyey min kutubi ahli lcilmi. Eeg, asalku kutubi buu ahaaye, laakiin waa si dee wasanku uu ku qabanayey, waana taan marka horeba soo sheegay halkii subul oo kale. Min kutubi ahlilcilmi, dadkii ahlucilmiga, min kutubi ahlilcilmi, dadkii ahlucilmiga ahaa kutubtoodii ayaan ka kasbaday kana soo ururiyey. Marka wuxuu leeyahay umuurahana waa dee kollay laqbadii matiga waa inoo horeeye, bal wuxuu sheegayaa horta inay arrintani qawaaciddii fiqiga ahayd. Dee sidan hore usoo sheegnayna ma aha un alqawaacid alfiqiya keligii waxa uu nadmiyey, ee qawaacid usuuliyana way jiraan, bal meelo dawaabid fiqiyunbay noqonayaani qawaacid guudba ma aha. Waa mid horta waa nadmi. Arrinta kaleu sheegayna waxa weeyaan sheekhu dee halkan isaga waxa uu ku leeyay inay tahay ururintan iyo kutubtii ahlucilmiga ahayd inuu waxaan ka soo dhex saaray nadmintii buu leeyay uu nadmiyey, laakiin qaacidada siyaaqadeeda la siyaaqeeyey, ta'siilkeeda, soo saarkeeda la soo saaray ee markaas isaga xaggiisa ma aha, isaga waa jamcin iyo nadmin ee a'immadii ka horraysiiye culimadiibuu kutubtoodii ay kuba sugnayd, kuwiibuu intuu ka soo dhex saaray intii uu doonayey buu nadmiyey uun. Macnaa wuxuu leeyahay waa nadmiga iyo jamcinta ayuu leeyahay, laakiin markay noqoto ta'siilka iyo siyaaqada iyo qaacidadan soo saarkeeda iyo bal habaynteeda inay qarniyo badan baa waa nin aada u dambeeye, waa dadkii ka horreeyey ahlucilmiga kutubtoodii wixii uu ka faa'iidaystay. Bal markaa imaka dee arrinkiisan wuxuu ku ishaarayaa dadkii ahlu cilmiga ah ee kaba horreeyey inuu ka faa'iidaystay. Taasna waxa ay tahay ictiraaf iyo qirasho uu qiranayo fadligii dee ciddii ka horreysay, waana dee dadkii ahlu iimaanka manhajkoodii oo wax iyagu matalan nafahooda umay nisbayn jireen waxaanay iyagu lahaynba. Dee rasuulka ilaahina almutashabic bimaa lam yucda ka laabisi thawbay zurub. Cilmiga barakadiisna caswigaas iyo nisbadaas dee cilmiga kolba ciddii aad ka faa'iidaysatay loo tiiriyo loo nisbeeyo ayaaba intifaacda adigu ku intifaacayso, ama cilmigaaga mid lagu intifaaco noqonayo oo cid kale ay kaasna ayuu noqonayaa. Ee haddaan taasi jirin cilmi baraka leh oo barakaysanba ma noqonayo. Oo bal matalan markaa waxa ay tahay asidqu fi lcilmi iyo shukrigiisii iyo barakadiisiiba waxa ay tahay casulfaa'idati ilaa mufiidiha, in faa'iidadii loo nisbeeyey ciddii ku faa'iidaysay, ama ruuxaad la kulantay ha noqdo ama cid ka horreysay haba noqoto, taas baa shukrigii cilmiga, taas baana cilmiga barakadiisa ku sugaya. Taa kale wixii taa ka duwani waa min alkufr fi lcilmi iyo dee cadama shukriyo, taasoo barako ma yeelanayo. Waxaana culimada kelimaadkoodii shairkaa kaba mida hadalladoodii de ay barakatu lcilmi cazuhu ilaa qaa'ilihi, cilmiga barakadiisa ruuxa uu barakoobayo ciddii ka maqlaysay isagiina ay kusii intifaacayaan, cilmi naafica uu noqonaya. Wa cazuhu ilaa qaa'ilihi, ciddii tidhi oo loo nisbeeyey, ciddii uu faa'iidadan ka helay oo uu sheego, taas waa baltaa waana tan hadalkiisani. Wuxuu yihi min kutubi ahli lcilmi qad xasaltuha. Intii ku mudayna wuu u duceeyey oo wuxuu yihi jazaahum ha abaal mariyo almawlaa. Kollay aniga jazaahuma miimta fatxa ii dhacday, waa xarakada aan dee jirin uune, asalku waa reebnin, laakiin si aynu imaka halkan iltiqaau saakinayn baa jire loogu dhawaaqi karo hamsadii wasrigu markay dhacdo ayaan iska damisanaynaa.
Oo walow dee kasra ay halkii asal u ahayd, laakiin halkan dama ka sii horeyso, dee waxa weeyaan saas baa inoo fudud. Jazaahum lmawlaa, ilaaha dee mawlihii ha ku abaalmariyo, cadiima alajri. Waa dadka aan wax ka faa'iidaysanay, sheekhyadiisii baa ugu horeynaya, sheekhyadoodii ilaa dee waxa weeyaan culimadii oo dhan, cid alla ciddii cilmi iyo wuxuu sheegayo waa isaga soo gaadhay oo uu ku intifaacay oo dhan baa wadagelaysa ducadii. Jazaahum lmawlaa, ilaaha mawli ilaahay ha ku abaalmariyo, cadiima alajri, ajrikiisa weyn ha ku abaalmariyo, waalcafwa dhaafid uu makhdaadii iyo wixii kaba dhacay ka cafiyo saamaxana ilaahay ha ku abaalmariyo, maca gufraanihi, dembi dhaafkiisu iyadoo cafigaas laba jiro, iyo walbiri ixsaan uu iyagii dee uu ixsaan falo oo uu ilaahay subxaanahu wa tacaala dee ugu nicmeeyo nicmooyinkiisa kala duwan. Tanna iyadna waxa ay tahay inu waa nooc qeybta kale sii raacsan kaba mid oo ah dee ciddii iyada aada wax ka faa'iidaysatay waxa weeye in loo duceeyo, macnaa wax laysa siiyo, ruux abaal loo galo. Dee ka ugu weyni waaba ruuxii cilmi naaficuu kuba intifaacay, adduunyadiisii aakhiradiisii u intifaacay oo lagu hanuuniyo loo sheego. Taasba adduunyo laysa siiyaa wax qiimoy dee waa sax, laakiin wax kuu joogayana maaha, intifaaceedna waa wax kooban. Laakiin cilmigii naafica ahaa ee lagu faa'iideeyey waa kaa dee haddii aad ku camal fasho, haddaad ilaahay daraaddii ula timaado, aada ku gaadhaysaba naciimkii ugu badnaa iyo ilaahay ridihiisii iyo aragti wejigiisii laba arko, taas aad kuba gaadhayso. Marka abaal laysu galaba waa tii ugu weynayd, oo taasna ay tahay cid alle ciddii uu ruuxani kaba faa'iidaystay inuu u duceeyo, way muteen taas, waa xaq ay leeyihiin inuu u duceeyo. Tii buu markaa laba yimiyo uu yihi: jazaahum almawlaa cadiima alajri waalcafwa maca gufraanihi waalbir. Oo dee shukrigii bay tanna kaba mid tahay, oo abaalkii wax ka mid oo la aqoonsado lama celinayo ayay kaba mid tahay. Ruux maalin qada kuu qaaday ama koob shaaha kuu shubaaba la xusuusnaadaayo, ruuxu is idhaah bal abaalkii celiyo, adiguna maalin kooba shaaha u shub. Ruux cilmi ku baray ood ku intifaacday ama aasaartiisi aad ku intifaacday waxaad celin karaysa maayo. Laakiin haddana dadka badankoodu waxaa la arkaa taas inaanay aqoonsanaynba. Waxaana rasuulka ilaahay bayna faray ciddii wax idiin samaysa u abaalgud, oo haddaydaan u abaalgudi karahayna u duceeya, xataa taraw anakum qad kaafa'tumuuhum. Tii weeye jazaahum almawlaa cadiima alajri waalcafwa maca gufraanihi waalbiri. Iyagu u ducaynaya dadka uu kutubtoodii ka faa'iidaystay, cilmigoodii intuu soo gaadhay uu ku intifaacay, uu inagana inoo soo gudbinayo ayuu u ducaynaya. Afarta bayd waxba kamuu qaban oo dee sadar yar baa inoo yaalla halka hoose. Wahaada macnaa ujeeddadu hadalkan imaka halkan iyo xaqsigan iyo boorintani waxa ay tahay lianna macrifata alqawaacidi, qawaaciddii oo la gartaa, min aqwa alasbaabi, asbaabta kuwa ugu xooga badan bay kaba mid tahay, litasiili cilmi, cilmiga fudaydintiisa, iyo wa fahmihi, fahamkiisa, iyo wa xifdihi, xifdigiisa. Oo macnaa qawaaciddii iyo usuushii oo dabdisa ee halkaad furuuc aada dabageli lahayd eed furuucun urursan lahayd aanad gunteedana gaadheen, kolbana kaa kala baxsanaya, markaad usuusheedii jaamicad ahayd aada ururisato, aada xifdideed fahamto, marka hagaag markaad u fahamto weeye. Taasi waxaa asbaabihii lagu gaadhaye ee fudaydinayay ruuxa cilmiga u fudaydinayay fahamkiisa iyo xifdigiisa ay kuwa ugu weyn noqonaysaayo. Saasuu deeta halkan uu dee tan uguba booriyey, dee waana wixii uu doonayay inuu nadmiye. Sababtuna waa lijamciha, qawaaciddaasi jamcinta ay jamcinayso, almasaa'ila, masaa'il almutafariqata kala tagsan oo masaa'il dee kala duwan, abwaab kala duwan ku sugan, oo bal ruuxa dee aan isaga dihnigiisii kol ugu soo wada xaadiri karahayn ayay ururinaysaa qawaacidani bikalaamin jaamicin. Weliba cibaaradna waa cibaaro kooban, aan dheerayn, la xafidi karo, in yaroo urursan, sida qaacidada inagu soo horeyso o kale, alumuur bimaqaasidiha marka la yidhaaho waaba laba kelimay kaba kooban tahay, haddana abwaabtii oo dhan bay wada gelaysaa, oo dee waa wax aada iyo aada u ballaadhan, masaa-isha dee hoos imanayso abwaabtii cilmiga oo dhan bay gelaysaa. Bal markaa taas oo kale Ayaa masaa-ishii faraa badnayd ee kala tagsanayd bay ururinaysaa. Maxay ku ururinaysaa? Bikalaamin jaamicin, hadal yaroo kooban oo murakas oo cibaaro yaroo kooban oo laakiin macnaheedu ballaadhay oo kalaamkaa jaamica. Muqadimadii halkaasaan kaga baxnay. Marka wuxuu ihi naadimku: faslun, anniyatu shardun lisaa'iri alcamal, biha asalaaxu walfasaadu lilcamal. Bal waxaanu leeyahay, wuxuu ku hagaagaya hadalku iyadoo ama waniyatun iyo niyatun aan la idhaaye, bal waniyatu inagu waxba taasi waa wasankii, laqbadeedna way inoo fiican tahay, fahamkuna waa caadi oo waxba taa inagama xidhna, ee waa xagga marka beytka la inshaadaye lagu dhawaaqaye. Waniyatu niyadu shardun, shardi waxay u tahay lisaa'ir alcamali, camalka dhammaantii. Saa'ir bimacna aljamiicna wuu noqdaa, bimacna albaaqina waa noqdaa. Maaha camalka intii intaa ka soo hadhay loogama jeedo, ee camalka oo dhan baabay shardi u tahay sixadiisa iyo hagaagiisa iyo ajriga iyo hawaabka laga helayo, niyadii baaba shardi u ah. Biha asalaaxu waalfasaadu lilcamal, ay biha biniyati, niyadiiba yaxsulu xasilayaa asalaaxu hagaag iyo walfasaadu xumaan lilcamali, camalkii ugu xasilayaanoo iyadu hadday hagaagtana dee camalkii waa hagaagayaa, hadday iyadu xun tahayna camalkii waa fasahaadayaayo. Markaa salaax iyo fasaadkiiba camalkii wuxuu ugu xasilayaa, wuxuu markaa dee ka dhalanayaa uun camalkii marka la eego salaaxiisii iyo fasaadkiisii niyadiibuu kaba dhalanaya. Waa laqbadii waan dhaafaynaa lafdiga shardi iyo halkan inay xanaabiladu kollay niyada ay ka dhigaan shardi hadday tahay sheegiddeeda awal alcibaada lagu sheegayo iyo istisxaabkeeda, halkay qolooyin kale rukni kaba dhigaan horeyna u soo maray, dee waana taa maalintii hore matniga ku soo sheegay. Gees kalena imika sharaxa qaradkeenu yahay in umuurahana dee hadduu halkan shardi kaba cabiray, bal dee tacbiir kale iyo qolooyin kale cibaaraday kaba cabiraan iyo qaybo intan kaba badan kitaabka kan ku-xigaan ku arki doonaa, qaybo intan kaba badan oo dee kolley waxyaalihii xagga niyada jawaanibtii kala dunayd ee lagaba hadli jiray laakiin sharaxana waxbaa imika inooguba imanaya. Wuxuu yihi markaa sheekhu: hadihi alqaacidatu, qaacidadani, anfacu alqawaacidi wa ajaluha, qawaaciddan fiqiga ah ta ugu waxtar iyo nafci badan weeye, ta ugu weyn weeye. Wa tadkhulu waxay gelaysaa fii jamiici abwaabi alcilmi, cilmiga abwaabtiisii dhammaantii. Waxaani qaacidadani waa tii muqadimadii yarayd waxaan ku soo maray inay shan qaacido waaweyn oo dee aan layskuna khilaafin ay jiraan qawaaciddan fiqiga ahayd. Shantii qaacido tii ugu horreysay alumuuru bimaqaasidiha weeye qaacidadan imika uu jeeda, waa ta halkan lainoogu bilaabmaysa. Kolley shanta qaacidana afar waan ku arki doonaa kitaabka, dee horena waan ugu soo aragnay, mid baan adigu jirin oon u sheegin oo dee ta markaas wey oo bal matalan adararu yuzaal qaacidadii ahayd baanay halkan aanu bal waxa weeyaan dee si toosa iyada uguma sheegin manduumadeennan dee, laakiin insha allahu tacaala waa bidaayo fani baan kuba sugannahay oo silsila inoo socon doonta haddii Ilaahay inoo dhib yareeyo. Bal waa qaacidadii qawaaciddii shanta ahayd tii koobaadba weeye. Waxaanu yidhi iyadaaba ugu nafci badanoo watadkhulu waxay gelaysaa fii jamiici abwaabi alcilm. Wuxuu ga wadaa bal cibaadaadkii hadday tahaaro aan ka bilowno, salaadii aan wadno, soomkii, sakadii, xajkii iyo umuurihii oo dhan, cibaadaadkii, bal dee kafaaraadkii iyo wixii ay markaas iyagiina way gelaysaa, aymaantii bay gelaysaa, bal waxaa kaloo ay gelaysaa xataa bal dee mucaamalaadkii oo dhan bay gelaysaa, jinaayaad bay gelaysaa, abwaabtii cilmiga marka la eego kala dunayd niyadu way gelaysaa. Oo markaa waa dee taa ballaadhan oo barhkoodna xadiidka inama alacmaal biniyaat ee asalka u ah, sida Shaaficiyo qolooyin ay yidhaaheenba waa thuluthulcilm, waa xadiid jaamicu cilmiga saddex meelood marka loo qaybiya abuu meel dhammaysanaya kulansanaya. Haddaba abwaabtii halkanna isaga lagaba soo naqliya Shaafici raximah llahu tacaala inuu yihi 70 baab oo cilmiga kaba mida ayay gelaysaa. In bal markaa taa waa kan markaa sheekhu isagoo inoo waxoogaa inooga sheegaya wuxuu yihi: fasalaaxu lacmaali, acmaasha hagaageeda, albadaniyati badaniga ah. Halkan kelimadan dee kolleyna ruuxu inuu qalin iska sitaa waa roontay, xataa waxyaalaha kale dusha laga sheegayo dee ku qoran karaa. Walmaaliyati weeye kelimadan dee Miim iyo laba laam oo israacdo, almilaliyati waa kelima aan dee laftigeeduba aan toosnayn, waxa weeyaan walmaaliyati, sida dee nusqooyinka qaarkood kaleba ama dabacaadka kala dhacday. Fa salaaxu lacmaali, acmaasha salaaxeeda iyo hagaageedu, albadaniyati badaniga ah, waalmaaliyati maaligii, acmaal alquluubi wa acmaal aljawaarix. Salaaxu lacmaal dee hadal inoo bilaabmay weeyo, khabarkiisii maaha acmaal lquluubi wa acmaal aljawaarix maaha, ee waxay bayaan usii tahay ama dee taasun acmaashii in albadaniga ahayd iyo dee bal matalan tan maaliga ahayd sheego. Acmaasha hageegeedu acmaal alquluubi wa acmaal aljawaarix wey, acmaashii qalbiga iyo acmaashii xubnaaba lagalaba imanayay, kuwaa salaaxoodu inamaa huwa wuxun baabuu yahay biniyati, niyadii unbuu ku xasilayaa, niyadii buu ku xidhnaanayaa. Niyadii hadday hagaagsan tahay iyo qasadkan ruuxu uu fiican yahay, dee camalkii waa kaa saalixa noqonaya, ama camal badaniya ha noqdo, camal qalbiya ha noqdo, camal jawaarix lagalaba yimaado haba noqdeen. Wa fasaadu hadihi alacmaal, acmaasha fasaadkooduna waa acmaashii tii acmaal alquluub iyo acmaal aljawaarixba, fasaadka ay fasahaado, ay xumaato, bal matalan ama ruuxii wax ajriyo wax sawaabo aanu kaba helin, kolna ay dhacdoba inuu kuba naar camalka naftiisii uu ciqaab kuba mutaa, dee waxa weeye waa bifasaadi niyati, niyada fasaadkeeda oo niyadu hadday fasaadsantahay. Matalan cilmi baan kuba jirnaa, ruuxu cilmigan haddii uu dee isagu naftaadii horta baljahli kaga bax, cilmigii baro, aada Ilaahay ugu dhowow, dadka aad ku anfacdid, niyada ay tahay waa niyadii fiicnayd ee cilmi lagu baran jiray, oo dee waa cibaado aada iyo aada u weyn oo ajrigeedu aanu dee waxa weeyaan Ilahay un ogyahay qadarkay gaadhsan tahay oo ay kaba dhalanayso. Dee taas kaa uu yihi rasuulka Ilaahay, malaa'igtu waxay garbahooda iyo ajnixadooda u dhigayaan litaalib cilmi ridan bima yasnac, bal Ilaah iyo malaa'igtiisa ku salliyaysa kuwaa dadka ama khayrka dadka baraya oo kale, kalluunkii badda ku jiray iyo qudhaanshadii meel dee ku sugnayd godadkeeda iyo waxyaalihii oo dhan baaba Ilaahay ku ilhaaminaya inay u duceeyaan dadka caynkaasa. Waa niyadii kii isagoo arrintiisu ahayd aad dad ugu faantid iyo aada hebel ku qabsatid iyo amaad wax adduunyo oo qarad ah, jaah ha noqoto, magac ha noqoto, maal ha noqote, waxaan aad ku gaadhid, cilmiguna cilmi sharciya yahay, waxyaalihii loogu dhowaan lahaye, bal iska daa inuu ajir ka hele, ciqaab buu kuba mudanaya, waa ku naar tegaya, wuxuu noqonayaa kuwa ugu horeyn naarta laguba shido ee de ama kuwa ugu horreeya Ilaahay intuu xisaabiya naarba geeyo. Bal markaa waa niyadii baana camalkii waa mid keliya, waxaa kala duday niyadiibaa midna uu ku hagaagay oo dee sare loogu kacaya, midna dee loogu dhaadhacaya oo dereko hoose loogu dhaadhacaya, waa niyadii. Haddaba bifasaad niya, faidaa salaxat niyatu, niyadu hadday fiicnaato, salaxat alaqwaal waacmaal. Kol haddii niyadu fiicnaato, ikhlaas iyo Ilaahay dee markaa qaradka dee iyo aad Ilaahay ugu dhawaato, niyadu adigu ay fiican tahay, acmaashina way hagaagaysaa, aqwaashi iyo hadaladii way hagaagayaan. Waidaa fasadat niyatu fasadat alaqwaal walacmaal, kama qaala sala allahu calayhi wasalam, inama alacmaalu binniyaati wainama likuli imri'in ma nawa. Si uu rasuulku yidhi, acmaashuba sixadoodu waxay ku xidhan tahay waa niyooyinkii. Taasi waa mid oo camalkii hagaagiisii iyo inuu wax toosan, wax hagaagsan, wax dhan uu noqda niyadii bay ka dhalanaysaa. Welibana wainamaa likulli imri'in ma nawa, ruux kastaana kolba wixii uu niyooday ayuunbuu yeelanayaa. Marka wuxuu yihi, markuu dee niyada ahamiyadeedii inoo sheegay buu imika wax masaa-ishii kuba tacalluqsanayd ka mida, ama niyada waxa ay tahayba dee ujeedadoodii iyo waxyaalaha ama wixii loolaba imanayayba ama waxay keenayse. Wuxuu yihi, anniyatu, niyadu, laha martabataani, laba martaba u sugnaatay. Ixdaahumaa tamyiizu alcibaadati, tamyiizu alcaadati can alcibaada. Mid ahaani waa caadadii oo laga soco cibaadadii, oo macnaha waxyaalihii dee niyada kaba imanaya maxay tahay? Laba arrimood baa ay leedaho. Midi waa tamyiizu alcaadati can alcibaada, ta kalena uu inoo soo wadaayo waa tamyiizu alcibaadaati bacdiha min bacdiha, ama atamyiiz bayna maraatib alcibaadaat, cibaadaadka maraatibteedii bay kala soocaysay, kala duweysaa. Wixii waa wada cibaado, laakiin niyadii baa kala duweysa. Midna waa shaygii caadada iyo shaygii cibaadada ahaa way kala duweysaa. Sharaxeedna isagaa inoo hayo. Wuxuu yidhi, wadalika kaasna waxa weeye ana sooma, soomkii masalan, Huwa tarku acaami washaraabi wa naxwihima, waa wixii muftiraadkaa laga tago waqtigan muxadadkaa min duluuci alfajri ilaa gurubi shams, waa cuntadii iyo sharaabkii iyo wixii laba midkaa muftiraadkaa in la iska daayo. Bal taas baa horta soomku yahay. Laakin walaakin taaratan mar yatruku linsaanu dacaamkii iyo sharaabkii iyo wixii la midkaa, waa waxaa madkuurkaa uu ka tagaa insaanku caadatan, oo dee waaba tan kolkol ruuxa ximyo cudur baabuu iska dhowraya, wuxuu samaynaya, uu leeyahay cuntadii wasankii iskaba rid, wuxuu iska daynayaa markaas tadabub ama ximyo iyo isdhowrid ama rajiib iyo dee waxaan iyo bal wasankaagii dhin iyo ayaaba wixii uu cunaya wuxuu cabaya u daynayaa. Waa mar waa min gayri niyati taqarubi ila llahi fi hada tarki, min gayri niyati taqarubi waa dhowaansho ilaahay loogu dhawaado, ila llahi ilaahay loo dhawaado, fii hada tarki ka tagan oo wuxuu cunaya wuxuu cabaya ka tegayo niyadeed iyadoona jirin, isagoon lahayn aada ilaahay ugu dhawaatid, ee dee tadabubba ama caafimaad ahaan ama wax kale ayaaba wixii u daynaya. Wa taaratan marna yakunu cibaadatan, tarkigaas dacaamkii iyo sharaabkii laga tegay iyo wixii lamidka ahaa wuxuu noqonayaa cibaado, oo macnaha in dee waa kan soom laysfaray ama sunno ha noqdo ama waajiba ha noqdo ayaa meeshii uu ruuxu laba imanaya. Marka maxaa meeshii jira kol haddii labadan xaalo ficilkani laba wej uu yeelanayo, midna waa caado oo haddii ximiyo iyo isdhowrid aada cuntadii uga tegayso waa caado uun, ama riyaado iyo waxa aada ugaba tegayso. Haddii midna waa cibaado, maxaa kala soocaya inay midkii camalkii waa mid mid kasta cuntadii baa la daynaya wixii la cabaye waa niyadii baa kala soocayso. Midna wuxuu leeyahay waxaanu u jeedaa dee iska waxa weeyaan caadada ah, midna ilaahay aada ugu dhawaatid oo ilaah baa ku amro aada ugu dhawaatid buu ujeedaayo. Falaa budda markaa waxa mahuraana min atamyiizi baynahuma, in la kala sooco. Wixii lagu kala soocayana waa niyadii. Marka niyadii halkan maxay noqotay? Caadadii iyo cibaadadii bay kala socday. Maydhigan aan maydhanana eeg, waataan maalin kasta iska maydhano. Mar ruuxu wuxuu u maydhanayaa aada qabowsatid ama aada isnadiifisid, niyadiisu waa taa, waa caada markaas. Kolna waa maydhanayaayo dee ilaahay aada ugu dhawaatid oo ama janaabu ka maydhan, haweeneydiiba caadadii ama nifaaskii ka maydhan, jumcu u maydhan, can cibaado weynu gudageliyo saaciid iyagu leeyahay adoo nadiifsan tagoo dee taasoo kale waxyaalaha caynkaasa. Maydhigii si keliya u wada dhacay ee midna waa caado, midna waa cibaado, mid waa wax ilaahay uu ruuxii ajri ku siinayo, midna dee ajri gaara oo laga siinaya ma jirto. Maxaa haddaba kala duwaya? In ficilkii ma kala dune ee ficilkii ma kala dune, waa niyadii baa kala duwaysa. Fadhiga masaajidka la fadhiyo mid waa kan oo ictikaafuu ku talagelayaayo dee bal matalan taas ama salaadaad ku sugtid, ruux baa iska soo gelaya oo dhici karta is odhanaya ku yar naso ama yar qabowgan fadhiiso ama yar hargal. Waa fadhi iyo fadhi ictikaafka iyo hadduu dee niyo khayr iyo salaada sugtiya waxaa la arkaa camal gaara uu la imanayaaba inaanu jirin. Mid kastaa waa fadhiya kan niyadiisii waa tan oo bal harsatid baabay ahayd, waxaa jiri oy leedahay ma jirto. Kana niyadiisii waa kan ictikaaf niyeysan, cibaado aan salaad sugtaan niyeysan, dersi aad ku sugaysan niyeysan, waa cibaado. Marka maxaa kala soocaya? Ina ficilku waa mid keliya eh waa niyadii baa kala soocaysa. Marka taasi waa qeybta hore oo waa tamyiiz alcaadati can alcibaada ayay niyadii keenaysaa. Athani ka labaad oo dee martabada labaad ay leedahay tamyiizu alcibaadaati, cibaadaadkii soocitaankeed weeye, bacdiha barhkeed laga sooco, min bacdin barhka kale laga sooco. Oo muxuu yidhi? Fa bacduhaa cibaadaadka barhkood fardu cayn, fardu cayn weeye. Wa bacduhaa barhkood fardu kifaayatin, fardu kifaaye weeye. Wa bacduhaa cibaadaadka qaarkood raatibatun, sida rawaatibtan salaadaha raacda, aw witrun ama salaadii witriga ahayd. Wa bacduhaa sida salaadaha qaarkood suna ama dee acmaash sunanun mudlaqa, waa sunan aan waxba lahayn oo wax lagu xadaynaya aanay jirin. Ruuxi salaadun baabu waqti aan waqtigii nahyigaan iska tukaday, aan duxo ahayn oo raatiba ahayn oo dee bal matalan sunat alwudu aan ahayn, salaadun buu doonay inuu iska tukada. Dee salaaduna waa khayru mawduuc ama khayru mawduucinba weeyaan, oo dee ninkii badsanaya waa kaa ajrigaa ziyaada kol haddaanu waqtigii nahyiga kuba dhicin, wax kaloo ay ka shuqlinaysa ama arrin kale iyo malal kale ay ku keenaysa iyo tacamuq ama tanaducna aanu jirin, waa khayrkaa ziyaadada ah. Markaa sunan mutlaqay noqon. Haddaba falaa budda min atamyiiz, waxaa maxaa kala soocaya? Waa niyadii. Ujeeddada halkana waxa weeyaan un Waxaa kaloo niyada ay keentaa oo arrinteedu ay tahay ama martabadan labaad inay cibaadaadkii kala socdo. Mathalan, salaadii subaxaynu dhowaanta tukanay, laba ragcadood oo ka horeeyaa jira, iyadna waa laba ragcadood. Dee kolle waaba jahrigan iyo jahri la'aantan iyo dheeraynta iyo gaabinta iyo waxay iska noqon kartaa sifaat idaafiya oo dee iyadiiba hoos haddii loo dhigo salaaddii way ansaxaysaa, tan haddii lala jaaro way ansaxaysaa, ee dee sii toosnaydun baa laga tegay. Gaabintii hadduu in ku gaabsado intii arkaan tahayd subaxi waa kaga ansaxaya. Marka waxaa kala duwaya ee dee midna farad ka dhigay, midna sunno ka dhigaya, waa niyadii oo kale. Salaada isku mid a hadday dhaafaan oo kale, duhur iyo casar iyo cishaa iyo waa afar afar ragcadood si keliyay wada yihiin. Waxaa kala duwaye midna duhur ka dhigay, midna casar, taas waa niyadii oo kale. Acmaashii kalena halkaa ku wada oo bal waxa weeyaanuun maraatibtii cibaadaadku ay lahaayeen ama cibaadaadkiina niyada ayaa kala socda oo iyagoo isku mida ficilkoodu mid yahay, dhici karta waqti in la wada samaynayo, ayaa waxaa kala duwaya ee midna faradkii ka dhigi, midna sunne, ama midna faradka, midna farad kale, adigu bal taas ka dhigaya. Waxay noqonaysaa waa niyadan ruuxa iyo qasadkiisa oo niyadu arrintaa kalena way leedahay martabadaa kale. Haddaba wuxu uhi wa min maraatib niyati, niyada maraatibteeda waxaa kaba mid ah alikhlaasu, ikhlaas. Wa huwa ikhlaasku qadrun qadar weeye, zaa'idun ka ziyaadsan calaa mujaradi niyati alcamali, camalka niyadiisii mujaradka ahayd wax dheer weeye. Falaa budda markaa waxa mahuraan ah min niyati nafsi alcamali, camalka naftiisa in loo qasto, waalmacmuuli lahu, kii loo samaynayana loo qasto. Oo wuxuu leeyahay ikhlaasku niyadii waaba ka ziyaadsan yahay. Masalan ee ruuxu camalkanuu laba yimi, imaka darsiguu soo xaadiro, uu doonay inuu darsigan dhagaysto, ku talagalay qasad, waa camalkii de waxa weeyaan qasdu shay muqtarinan bificli bay niyo kaba dhigaan, waa shaygii oo loo qasto isagoo ficilkiisii la xidhiidhsan, taasi waa camalkiibaa loo jeedaa la niyeeyey. Laakiin ikhlaasku muxuu leeyahay? Waa arrin intaa waa ka ziyaadsan yahay, waa isagoo inuu Ilaahay daraadii iyo Ilahay inuugu dhawaado laba yimaada, Ilahay u daraadii. Camaladna kale waa taas, camalkii oo loo qasto salaadan mucayankaa ee subaxii inaad tukato niyadii geliso, dee markaa amaad xidhanaysa amaad istaagtoo kale, bartaasi waa niyadii camalkii oo camalkii oo kafle lagu sameeyey maahae, dee inama alacmaal biniya, waa qasadkii iyo ujeedadii. Laakiin ikhlaaska muxuu noqonaya? Ilaahay aada ugu dhawaatay, Ilaahay daraaddi u samee, taas oo kale. Taas baa ikhlaaskiina waa qadar ka ziyaadsan qasadka camalkii loo qastayo. Marka muxuu sheekhu halkana yidhi? Waxaa mahuraan ah markay niyo noqoto dee cibaadaadkii min niyati nafsi alcamal walmacmuuli lahu, in camalka naftiisii horta loo qastaa waa midoo la niyeeya, walmacmuuli lahu, ciddii loo samaynayey dee imaka Ilaah baa loogu dhowaanaya, waa Ilaahi subxaanahu watacaala. Haddii aan taasi jirin waa tan riye iyo sumca ay meeshii soo gelayso. Salaadii inuu tukado waa u qastay, laakiin waxaabuu doonayaa wax kaluu ku doonayaa, jaah iyo magaciyaha lagu ammaaniyo ama arrin kale ama dad buu isku tusayaa. Salaaddii qasadkii waa jiraan, laakiin ciddii salaadii loo samaynayay baa meeshii ikhlaaskii baa meeshii kaba maqan, oo ikhlaaska iyadoo uu ruuxu camalkan uba qastay, xoli buu bixinayaa waa zakadiisii oo sakanibuu niyeysan yahay, laakiin waa deeqsiyo ama waa arrin kale iyo ama waa bakiil baa lagu odhanaya, xanbaaba niyadiisu ay tee aad Ilaahay daraaddii u bixisood ugu dhawaatid meeshii ma taalo. Camalkii waa u qastay, waa ka niyeeyey, laakiin ciddii loo samaynayey loola imanayay niyadeed baa meesha kaba maqan. Taas baa wuxuu leeyahay ikhlaaskii baa meeshii ka baxay, oo ikhlaasku waa iyaduna dee waa niyat lmacmuuli lahu, waa qasadkii loo qasaya ciddan waxaan loo samaynaya ee aada ugu dhawaatid la leeyahay. Marka labadii waa inay israacaan. Wa hada huwa alikhlaasu, dee arrinkan ah niyatu nafsi alcamal iyo almacmuulu lahu, taas waa ikhlaaskii. Wahuwa ikhlaaskuna waxa weeye an yaqsida alcabdu, Cabdu addoonku inuu u qasto, bicamali camalkiisa wajh Allahi, Ilaahay wejigii la qasto, laa yuriidu kayrahu, isagoon wax kaloo uu ku doonaya aanu jirin. Marka wuxuu yihi fa min amhilati hadihi alqaacidati, qaacidadan amhiladeeda waxa kaba mida, ujeeddadu waa meelahay gelayso alcibaadaatu kulluha, cibaadaadkii oo dhan, kasalaati, sida salaadii oo kale, fardiha wa nafliha, faradkeed iyo nafligeedba, wazakaati wakazakaati wasawmi walictikaafi walxaji walcumrati, fardi lkulli wa naflihi. Kalley fardi lkulli wa naflihi waan jaraynaayo, Waxay kuwan unbay bedel kaba noqonaysaa ama bedel ijtimaali abaaga zakadii iyo soomkii iyo ictikaafkii iyo xajkii cumradii fardulkulli waa intaa aan soo sheegnayba dhammaantood faradkeeda iyo wa naflihi madkuurkaas ama kaa kulligaa dhammaantii sunnihiisa oo salaadii buyna yidhi fardiha wa nafliha. Macnuhuna waa maxay? Niyadu halkay gelaysaa salaadii farad iyo sunnaba way leedahay, labadiiba niyadii waa loo baahnaanaya si ay dee midkaa camalku muctabara uu noqdo. Meelihii keli gelaysay maxaa kaba mida? Zakadii iyo soomkii iyo ictikaafkii iyo xajkii iyo cumradii. Intuba waxay leeyihiin faradna way leeyihiin, dee naflina way leeyihiin. Sida zakada oo kale sadaqadii baa nafligu noqonaya. Dee waxaynu zake ku magacaabayno nafligii ma jireen, laakiin de waa inay maal la bixiyo weeyaane sadaquu noqon nafligii. Soomkii iyo ictikaafkiina dee sidiisa sunnaha u ahaadee, hadduu ruuxu nadro uu yidhah Ilahay wuxuu igu leeyahay inaan maanta ictikaafo ama ayaamahan ama tobankaa dambe Ramadaan uu isku waajibiyo oo dee nadarka oofintiisiiba halkaasoo waajibku halkaasu isaga ugaba imanaya faradkii. Waa idin shaqaynaya soo maha? Waa arkaysaa nin baan filayaa soo yar dhawaada un inta yaran dhamaynay. Bal markaa ictikaafkiina halku kaba imanaya, codkayguma dheera, haddaan intaasi watana on sidaa iskalifana waan qufacaya, markaasi waa lasoo dhawaanay. Way markaa de kolley waa si aan dabiici ugu hadlaan doonaya, aanan is odhan dadka gaadhsiiyo maqashiyo, haddii kale dhib baa igu imanaysa. Bal markaa ictikaafkii halkuu faradku ugaba imanaya waa nadar buu ugaba imanaya, dee kuwa kale see farad iyo sunnaba la wada jideeye leyin. Haddaba intaba niyadii way gelaysaa. Waladaaxi walhadyi walnadri waxaan u jerayaa kasalaati buu yihi, tii bay iigu cadfan tahay. Adaaxidii baaba iyaduba kaba mida meelahay gelaysay. Dee odxiyadii say odxiyo uu u qasta ayaa niyad ayaa odxiyo ka dhigaya, haddii kale hilib la qashaabay noqon karta. Walhadyi, hadyiguna waa wixii xaram la geynayey ee uu ruuxu ugu talagelayay inuu halkaa kuba qalo. Wanuduuri nuduurtii, walkafaaraati, waljihaadi, walcidqi, watadbiir. Tadbiirku waa dee cidqigii unbuu kaba mid yahay, waa ruuxoo ruuxan xoreeya, laakiin xoritaankii xoreyntiisii wuxuu ku xidhayaa marka dhintaad xoroobaysaa buu yihi, almudaber ama tadbiirkii. Haddaba umuurahan oo dhan maxaa gelaya? Niyadii way gelaysaa. Wa yuqaal waxaaba la yidhaahaa, waxaana waa wada cibaadaad bay noqdeen, laakiin waxaaba la yidhaahaa niyadu intaa kuma koobne, oo dee markaan leeyihin acmaasha iyo abwaabtay wada gelaysaa, kolley waa waxyaalaha shareecadu inoo jidaysa axkaamtiya. Kolkol waxaan jaanibkaaba kaba baxsan ayay niyadu wax ka tartaa ama ay bedeshaa. Oo wa yuqaalu waxaa la yidhaha bal yasri haada arrinkan ah niyadu inay gelayso dee raad iyo ta'siir ku yeelanayso. Macnuhu waxa weeyaan niyadan acmaashii iyo aqwaashii iyo afcaashii lalaba imanayey aahaartoodii waxay ku kala dunaanaysaa waa dee kolba niyadan iyo qasadkan ruuxa kaba soo fulaysa. Haddaba waxaaba la leeyahay arrinkani wuxuu gaadhayaa oo uu u siraynaya ama u soconaya gaadhaya un ilaa saa'ir almubaaxaat, niyadu inay gelayso ay waxna raad ku yeelanayso waxyaalihii kale laysuba baneeyey ee marka horeba aan ahayn wax dee cibaado ama camal shareecadu ay noo jidayso laynaga doonaya aanu ahayn. Oo maxay tahay mubaaxaadkii? Wixii la cunayay waa cuntadaad cunayso, waxaad cabayso, seexashadii aad seexanaysay, haweeneydaada la kulankii aad laba kulmaysay, waxyaalahaas oo dham waa ashyaa mubaaxaad ah oo dee sidooda marka la eego sidooda cibaado iyo daaco uma aha, laakiin niyadaa daaco ka dhigi karta ama bedelayso, niyadii fiicnayd way bedelaysaa, daacay kaba dhigaysaa. Say uga dhigaysaana waa tan oo wuxu uhi idaa nawaa biha, hadduu waxyaalaha mubaaxaadka u niyoodo ula qasto ataqwiya calaa daacati illaahi, daacada ilaahay inugu xoogoobo, aw itawasula ilayha, ama se daaco ilaahay inuu kuba gaadho, kalakli cunidii weeye, washurbi cabidii, wanawmi hurdadii, waiktisaabi ilmaali xoolahan uu soo shaqaysanayo, wanikaaxi guurkii, walwad'i fiihi iyo jimaacii nikaax fiihi fi nikaax dhacaye weeye, jimaacii nikaax dhexdiisa dhacaye. Wa fi lamati addoon hadduu leeyahay, idaa qasada bihi hadduu uga jeedo nikaax wadciga alicfaafa, naftiisa iyo dee ciddan uu laba kulmayaba inuu icfaafiyo zina kaga dhowrsadaan, aw taxsiila alwaladi saalix ama ilmo saalixa aada heshid iyo taxsiilkeeda ugaba jeedo, aw takhiira alummati ama ummaddii ha ku badnaato, niyo saalixay noqotay, cibaaday waxyaalahaasi kulankii ayaa isu rogayo. Wa fii budci axadikum sadaqa, sidii rasuulka ilaahay yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Hadduu seexdu isidhaaho Jirkaaga dee si raaxadiisii, si adoo nashaadaysan oo cibaadadii u nashaadaysan aad u soo kacdood salaadii ugu kacdid, ama uu cuntadii cunayo si uu daacadii ugu xoogeysto, shaygii wuxuu isu rogayaa cibaaduu isu rogayaayo faa'iido weyn oo kale leedahay weeye niyadu, oo ah shaygii mubaaxa ahaa ayay cibaado u rogeysaa, daacay u rogeysaa, niyadii fiicnayd tii bay u rogeysaa. Sida halkan kale shay cibaado ahaa ay camal xun u rogeyso hadday niyadu xun tahay, sida ikhlaas la-aan iyo meeshii riya uu soo galo. Bal wahaahunaa macnan yanbagii tanabuh lahu, waa arrin uu inagu baraarujinayo. Wahaahunaa meeshan waxa ah oo meeshan marka niyada laga hadlayo macnan macne yanbagii ay habboontahay atanabuh lahu in loo baraarugo. Macnahaasi muxuu yahay? Wadalika kaasna waxa weeye ana aladii waa arrinka iyo waxyaalaha yukhaadabu bihi alcabdu addoonka lagula hadlayo, macnaa waxaan addoonka la faray ee lagula hadlaya waa khitaab sharciya, nawcaani laba nooc weeye. Amrun maqsuudun ficluhu waa amar loo jeeda in la sameeyo oo wax la amray oo la doonayo inuu fuliyo. Wa amrun iyo arrin kale oo maqsuudun, amarku waa wixii la amrayey ma waa arrin iyo ficil iyo shani maqsuudun loo jeedo tarku waa wixii loo diiday laleeya ka dheerow, oo macnaa dee kolley shareecad ama waa amar lays amro laleeya la kaalaya ama waa wax laleeya ka dheeraada. Niyadu haddaba laba siyood bay ku kala gelaysaa, maaha un in dee kana waa camal kana waa camaloo niya loo wada baahan yahay. Tii buu inoo sharxaya, wuxuu ihi faama alma'muuru bihi wixii lays amray ee san salaadii iyo soomkiiyo waxyaalaha layna faray, falaa budda fiihi min aniya, iyada lagama maarmaan wax ah ama mahuraan ah in la niyoodo. Fa hiya niyadu shardun, shardi waxay u tahay fii sixatihi, camalkaasi inuu ansaxo niyadu shardi bay u tahay. Wa xusuuli thawaabi bihi, haddana ikhlaaskii baa meeshii imanaye, ajri camalkii in laga helana niyadu shardi bay utahay, sida ka salaati wa naxwiha, salaadiya wixii laba midkaa. Bal markaa waxyaalahan ma'muuraadka ah ee camalkiina waa loo qastaya, qasadkaas baa keenaya camalka inuu ansaxo, ilaahay daraaddiina in loola yimaadaa meeshii niyadii noqonaysaa, taas baana ajrigii iyo thawaabkii la helayey uu ku xidhnaanaya keenaysa. Taasi waa wixii ma'muuraadkii ahaa. Wa ama maa yuqsadu tarku, wixii loo qastayey in laga tago, oo ujeeddadu wixii laleeyahaa faraha ka qaaday ha laba imanina, ka isaalati najaasati fi thawb, najaastii oo la suriyey waaba ficil laba imanaya, laakiin dee najaasta in laga dheeraaday marka hore ahayd, nijaastii oo laga suulinayo maradii, walbadani jirhkii, walbuqcati makaankii, wa kaadaa'i duyuuni alwaajiba, dayn waajibo ruuxa lagu lahaa gudashadiiba weeye. Waxyaalaha adigu waa turuk imaka, maaha nahyigii zine ka tagay iyo dee khamro ka tagayo, taas nafteedu dee ruuxu hadduu faraha ka qaado un dembigii meeshii uma imanayo. Haddii laakiin niyadiisu tay ilahay daraaddii waxaan uga dheerow, waa tan oo katagaasna laga ajri siinayo. Ee tan wuxuu leeyahay waa waxyaalihii aan ahayn wax la sameeyo. Haddaba waxan waa la isfaray tan dambaba, laakiin wax la sameeye maaha ee katag baa ku sugan wax laga tegayo. Noocyada caynkaas ah tafsiil buu inoo gelinaya oo wuxuu uhi ama ibraau dimati min annajaasati wadduyuun, barhkoodna fa amaa baa dhacdo, waa tafsiil bay u tahay tan uu sheegaya. Wa ama maa yuqsadu tarkuye, dimadii oo laga beri yeelo nijaastii iyo deynkii. Kolley nusooyinka qaarkood halkan ziyaado ayaa yar dhacday, meel dambe baan ziyaadada soo naqlinaya, halkan macnuhu waa inoo cadiyo waan iska daynaya. Wuxuu ujeedadiisu ay tahay dimadaadii waxbaa ku saaran, oo imika hadday maradaadu nijaas leedahay ama badankaagu nijaas leeyahay, dee waxbaa ku saaran oo dimadaada saaran oo ah inaad iska suuliso. Haddaba dimadaadii oo laga beri yeelo nijaastii, siaad uga beri yeelaysaana waa suulin aada suuliso maradii ama jirhkii aad kaba suuliso, taas waa mid. Waduyuuni, dimadaadii oo laga saaro laga beri yeelo deynkii, oo deyn baa lagugu lahaa, dee deynkii imika dimadaadii waa wax ku saaran oo lagaa doonayo mashquul ay kuba tahay. Ibraheedii iyo beriyeelkuna muxuu noqonayaa? Deynkii oo la oofiyo ciddii lahayd la siiyo. Waxyaalaha caynkaasa falaa yushtaradu laha niyatun, niyo looma shardiyo. Oo macnaha waxa weeye camalkeeg weysadii haddaad laba imanayso waa dahaaro, haddaan niya jirin weysadii ma ansaxayso. Laakiin hadday nijaas la suulinayo ay tahay, haddii qalbigaagaba aanay nijaasta suuli ku jirin iyo dee waxaan shareecadiibaa ku farayse waxaan laba kaalay ficilkiisi aad la timaadood maradii suuliso way daahir noqonaysaa. Eg wixii ku saarnaayo ahaa nijaastan iska suuli waad la timi, way kaa dhacaysaa. Hadda adiga qalbigaagiiba qaafil weeye, ajriyaanu markaa jirin, laakiin wixii Muraadkii lalahaa uu ansaxaysa isaaladii. Waxaa lamida deyn baa lagugu leeyahay, deynkiina dee sharcan waa inaad ciddii lahayd siiso, dimadaadii mashquul bay ku ahayd, waajibku saaran weeye inaad taas ruuxii u celiso. Haddii aad deynkii bixiso iyadoo niyadii deynkii iska bixiyo waajibkan iskaba rid aanay niyadaasi kugu jirin, laakiin bixintii way kaa dhacday, dimadaadii way beri noqonaysaa. Marka niyo shardi uma aha in deynkoo lama odhanayo maad niyooni deynkaagii ma ansixin, maad niyooni meesha may Daahir noqon, tan lama odhanayo. Marka halkan eeg, falaa yushtaradu laha niyatun, cibaarada halkan falaa yushtaradu laha niyatu ibra'i dimi yar khalal baa jira, waxna way kaba dhiman tahay. Cibaarada sawaabkii waxa weeye falaa yushtaradu laha niyatu, horta taa horaan dhahayna, fatabra'u dimatu, intan halkan ibra'u diman u yar bedelaynaa, fatabra'u ficil, fatabra'u dimatu walow lam yanwi, oo hadalkiibaa imaka inaga kala dhiman. Walow lam yanwidan ee waxay tahay haddii uu la yimaado isaaladii, hadduu deynkii bixiyo niyo looma shardiyo oo fatabra'u dimatu, dimadiisi beri bay ka noqon nijaastii dimadiisa, dee wixii ka saarnaa suulinteeda, deynka bixintiisa wixii ka saarnaa uu ka beri noqonaya. Walow lam yanwi, yaanu niyooninbe, xataa haddaan niyadaasi ku jirin oo nijaastan suuli uu maydhay meeshii, qalbigiisa kuma jirto nijaastan suuli, way Daahir noqotay, lama odhanayo may ansixin. In deynkii bixi isagoon qalbigiisa deyn ka baxe, wixii buu iska bixiyey, khalaas uu beri noqonayaayo. Macnaa lama odhanayo niyadiibaa halkan shardi ahoo kol haddaan niya jirin camalkii ma ansaxayo lama odhanayo. Taasi iyadu waa xagga ficilkii inaad ka beri noqonayso. Wa ama xusuul thawaabi caleyha, inaad ajri camalkaa ka hesho, waa waxyaalihii turugta ahaa. Eg, waxna waa wax la samaynayo, waxna waa wax laga tegayo. Wixii laga tegayay niyo uma baahna, macnaa niya shardi uma aha, laakiin ajri in lagaa siiyaa iyadana niyadii qayb bay kaba noqonaysaa. Wuxu uhi wa ama xusuul thawaabi calayha, thawaab laga helo umuurahaas waa waxyaalihii baab turuukeed ahaa, wax laga tegaye ahaa, ajri inaad ka heshaan. Bal horta niyo la'aan way kaa dhacaysaa, niyo la'aan wixii uu kaa dhacaya, laakiin ajriga helitaankii falaa budda min niyati taqarubi ila Allahi fi hada, si ajri aada ugaba hesho inaad u dhowaato ay jirto niyo ah Ilaahay aada ugu dhowaatid, lagama maarmaan bay noqon. Wallahu aclam. الدين مبني والله سبحانه وتعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا محمد.